Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah shan qof oo rayida ayaa ku geeriyootay, tira intaa ka badanna way ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhigii sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waana kala fadhigii ugu dambeeyey ee golaha shacabka hadda jira. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo loo haystay eedeemo la xiriira dilka wariyaal ka howlgalayay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Magaalada Jowharna mid ka mid ah beelihii ka qaybgalayay shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ku dhawaaqday inay isaga baxday shirkaasi, iyadoona eedeen u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dadka ku nool gobolka Darfuur ee galbeedka waddanka Suudaan ayaa maanta u dareeray afti go'aami doonta haddii dadka gobolkaasi ay kasii mid ahaanayaan dadweynaha Suudaan iyo haddii ay noqonayaan gobol gooni u taagan. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goor dhow idiin soo gudbiyo. Warkii oo fidsan. Inta la ogyahay shan qof oo rayida ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay goob dadku ay ka dukaamaystaan, islamarkaana ay ku yaalaan makhaayado iyo hoteelo. Waxaana dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmaba qaraxan ay yihiin dadka rayidka ee ka agdhowaa goobtaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana weerarkan uu imaanayaa maalmo ka hor markii weerarkan la mida uu ka dhacay makhaayad laga cunteeyo oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhigii sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo noqonaya kii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan golaha baarlamaanka ee hadda jira. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey, kadib kulan aan caadi ahayn oo mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay muujiyeen dadaalo badan oo la xiriira horumarinta shuruucda dalka.
Mudane madaxweyne, igama aha oraah ishafrid ah ee waa iga dhab haddii aan idhaahdo xildhibaanadan waa naftood hurayaal. Guddoonka baarlamaanka wuxuu xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka sagaalaad u arkaa in ay yihiin wadaniyiin naftood u huray jirista wanaagga guud ee ummadda iyo dib u fifinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dadaalo badan oo loogu jiro sidii doorasho dadban dalka ay uga dhici lahayd sanadkan, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirar u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka oo looga arinsanayo arrimahaasi.
Koowaad waan soo cayinay, waan soo sameynay, waan ka soo wada hadalnay, baarlamaanku wuu ogolaaday. Fayskeedii koowaad oo hore hal qof iyo maxaan ku rahday hal cod dalka inaan ka dhici karin aan wada ogol ku qaadanay. Baarlamaanka federaalka 275-tiisi inuu ahaa waxaan ku qaadanay wada ogol. Doorasha inay dhacdo 2016-ka waxaan ku qaadanay ayadana wada ogol. Sidee u dhacaysaa ayaan maanta joognaa. Sidee u dhacaysay oo exactly ah qaybta muxuu ahay fulinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacanta ku hayo, ayadana waa la soo qaada. Marka lasoo dhameeyo baarlamaanka la horkeenaya haddii aan la yidhaah baarlamaanka federaalka la keenaya, baarlamaanku wuu akrinayaa, wuu gudinayaa, wixii ka dhiman ku darayaa, wixii ku zaa'id uu ka bixinayaa. Wax markaa haddii waxyaaba qaarkood isu qabtana dib baa haddana looga wada xaajoonayaa.
Baarlamaanka iyo xukuumadda dib inay haddana u wada fadhiistaan sidii kol horeba aan ku meel maray in markaa wada ogolkii sidaa uu ku socdo uu ku dhaqan galaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo baarlamaanka federaalka ah iyo mar kale baarlamaanka federaalka inaan u sheego rajo badan ayaan ka qaba anu in waxa aan wadnahay wada ogolkaas iyo ayagoon lays dhinac marin isla wada ogolaan doono, isla wada qaadan doono, sharciyaddii ay u baahnaayna sidaas ay ku wada heli doonaan, kadibna aan wixii noo dhiman aan u gudbi doono. Waxa maanta iyo waqti aan haysanahay aan ku qaban karna qabanayna, waxa waqti aan haysanaa iyo maanta aanan ku qaban karin dib aan u dhiganayna.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo dhowaan ay maxkamadda darajada koowaad iyo tansaraba ku xukumeen dil kadib markii lagu helay eedeemo ku saabsan dilka wariyaal ka howlgelayay Soomaaliya. Warkan waxaa inoo eegaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay Xasan Xanifi Xaaji Cabdisalaan oo lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey dilal wariyaal dhowr ah oo Muqdisho lagu dilay xilliyo kala duwan. Xasan Xanifi ayaa lagu toogtay fagaaraha dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana halka lagu fuliyey dilka toogashada ah ku sugnaa saraakiisha ciidamada iyo kuwa maxkamadda ciidanka qalabka sida. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ee lagu fulayay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilahi towfiiq.
Waxaa Xasan Xanifi loo haystay in uu ku lug lahaa dilka shan wariye oo ay ka mid ahaayeen Mukhtaar Maxamed Hiraabe, Saciid Tahliil Axmed iyo Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Sabtidii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ku fulisay laba nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa ugu baaqay dhinacyada aan ku qanacsanayn natiijada doorashada waddankaasi Jabuuti inay la xiriiraan hay-adaha ay qusayso arrintaasi. Axmed Cabdikariin ayaa warkani Jabuuti inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah naafayeenka dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Rooble ayaa shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen waxay kaga hadleen in cidda cabasho ka qabta doorashadii madaxtinimada ee waddankani Jabuuti qaabkii ay u dhacday doorashadaasi oo dhacday 8dii bishan ay la xiriirto laamaha ku shaqada leh.
Qofku kolkuu wax tabanayo ama dhaliil uu ka sheeganayo waa inuu uu keenaa, maxaanku dhahay, maraggii uu ku maaragtay ku adkeynayey dhaliishan uu sheeganayo. Maragtaasina kolkuu keeno Waxaa jira maxkamad dastuuriyo oo dee sharcigu dhigayo ee sugaysa dhaliishaas iyo wuxuu tabanayo ama cabashadaas. Waxaa jira guddigan ee madax bannaanida leh ee doorashada loo meesha loo bandhigo oo dee isaguna arrimahaas oo dhan uu ka hadli doonaa. Laakiin waxaan ku dari lahaa arrintaas, haddii ay niyad sami jirto, haddii ay daacadnimo jirto, haddii uu wacyi iyo garaad siyaasadeed uu jiro, dadkaa sheeganaya dhaliishaas kolleyba wax caqliga galaya unbay sheeganayaan baan isleeyahay. Laakiin wixii aan ka maqalnay shalay iyo daraad TV-ga aan kolkaan aan daawanay, aan dhegaysanay, waxaad arkaysaa inay leeyihiin doorashaba ba dhicinba, waxaa afgami baa dhacayba. Kamaba hadlayaan malaha xafiis ama xubin laga codeynayey baa wax ay ka xumaadeen ama dhibaatooyin baa meesha ka yimiday. Haddii aad mu'asasaadkii dowladdaada aad qushaash iyo daran iyo aad ku sheegtid xumaan, waxay ka dhigan tahay mu'asasaadkan dowladda ma aaminsanid, dowladda dhan ma aaminsanid, dadweynahaaga ma aaminsanid. Sharcigaa nii furaya, waddo furan baa jirto. Waxaad tabanaysiin iyo cabashadiinnii meelaad gaadhsiinaysiin sharcigaa nii furaya. Laakiin waxaa nigu habboon haddii aad bisayl siyaasadeed aad leedihiin iyo garaad siyaasadeed haddaad leedihiin, inaad dadweynaha codkiisa bixiyey inaad dhowrtiin, ay u muujiyeen rabitaankoogii, inaad u garatiin dadweynahaas inuu codkiisa bixiyey.
Waxaan jecelnahay horta ugu horreyn inaan saxaafadda aan u sheegno inay shicibka reer Jabuuti ay codkoogii dhiibteen maalintii Jimcaha si ballaadhan. Shicib weynaha reer Jabuuti oo doortay oo u codeeyey inay guulaysato nabadgelyadu iyo xasiloonidu dalka Jabuuti, iyadoo ay fahmeen inay nabaddaasi ku jirto mustaqbalka iyaga maanta codaynaya maahine carruurtooda yaryar ee soo kacaysa, jiilka soo socda, inay nabadgelyadu dan u tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waddankani Jabuuti, Cabdi Ismaaciil Xirsi, ayaa shir uu saxaafadda u qabtay wuxuu ku sheegay inaysan jirin wax musuq maasuq iyo isdabamarin ah oo la xiriira doorashadii madaxtinimada ee waddankani Jabuuti ee dhacday 8-dii bishan.
Waan leeyahay, waan ku celcelinayaa, wax la sheegi karo oo la taaban karo oo aanu aragnay ama naloo sheegay ama nimankii ku tartamayey madaxtooyada dalka iyo hoggaanka dalka inay qabtaan ay noo sheegeen oo maanta aan idiin sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Annagu waxaanu dareennay in codbixintii ay u dhacday si xalaala, si xora, si aanay ku jirin wax yar oo la sheegi karo.
Doorashada madaxtinimada ee waddankani Jabuuti oo dhacday 8-dii bishan ayaa codadkii la bixiyey in ka badan 86% waxaa ku guuleystay madaxweynaha waddankani Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix ee waddanka Jabuuti ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti guushii oo ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddankaasi Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe shir jaraa'id u qabtay saxaafadda guriga uu ka degan yahay gobolkani Cali Sabiix ayaa ka warbixiyey inay doorashada si nabdoon u dhacday, islamarkaana waxa uu ka waramay isagoo tahniyadna u diray madaxweyne Geelle.
Waxaan soo dhammaynay oon soo xidhnay xalay doorashooyinkii ka dhacay gobolka Cali Sabiix, doorashooyinkaa oo dhammaan ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu soo dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Doorashooyinkaasi si fiican bay horta Cali Sabiix u dhaceen oo nabadii ku dheehan tahay, dhibaato goobna kama dhicin oo si wanaagsan bay u dhaceen intikhaabaadkiis meel kasti oo gobol ka kooban. Waxaa laga codiyey 35 bureau de vote. Dadweynuhuna si fiican oo maanta ka duwan elekshonyadii hore ayay codeeyeen.
Kolkii aan aragnay taux de participationga oo aan ka dareennay dadku sidii ay awal u codeynayeen inay ka dunaayeen, oo qof kastoo reer Cali Sabiixba inuu codkiisa dhiibto uu shalay na tusay. Waxaa sharaf mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, aad loogu codeeyey gobolka Cali Sabiix, isagoo hantay kaalinta koobaad. Taasina waxay tilmaamaysaa dadweynuhu inay ka jawaabeen ballamihii, inay ka jawaabeen horumarka degmada uu ka qabtay. Waxaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, doorashadaas lasoo doortay dhammaan waddanka oo dhan. Anoo ku hadlayaa magacooga, anagoo oo ku hambalyeynayna madaxweynaha guusha.
Maxamuud Cosmaan Bulxaan, TV-ga Universal, Cali.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay arrimaha nabadgelyada xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalooyin ka tirsan Somaliland ay ka dhacayeen falal amniga lid ku ah. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkani inoo soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddoomiyaha Saleebaan waxa uu sheegay mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray inay ka doodi doonaan arrimaha nabadgelyada. Waxaana mudanayaashii ka qayb qaatay doodaasi ay carabka ku adkeeyeen inay jiraan dilal kala duwan oo ka dhacay qaybo ka tirsan Somaliland, iyagoo sheegayna inay ku guulaysteen ciidamada ammaanku soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Waxaana mudanayaashii ka qayb qaatay doodaasi oo hadalka u kala dambeeyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii loo sinaan waayo yacnaha waxyaalaha waddanka ka jira, ama diiwaangelin ha ahaato ama resources ha ahaato, waxay noqonaysaa in qof waliba sharciga gacantiisa ku qaato. Waayo, dadka bariga looma geynin national ID-ga. Haddii la yidhaahdo halkanaa lagu xidhaya magaalooyinka gudahooda oo lagu xidho hadda iyadoon la gaadhsiinin, dee taasi mid meesha ku jirta maaha. Waxaa loo baahan yahay marka hore in la gaadhsiiyo national registrationka, in loo geeyey ahayd oo wasiirka arrimaha guduhu u geeyo, kadibna diiwaangelinta la geeyo. Haddii qorshe iska degani uu jiro oo aan markii horeba loogu talagelin in ID-gu gaadho nationalka oo ku xidhan doorashada diiwaangelinta in lagu galo, ninkii haysta unbaa gelaya. Dee gobollada waxaa loogu talagalay inaanay totally aanay gelin doorasho.
Nabadgelyada kollay labadii bilood ee ugu dambeeyey, mudanayaal, waxaad maqlayseen in dilal badani dhaceen, hadday Berbere ahayd, hadday Burco ahayd, hadday Oodweyne ahayd. Dhammaantoodna bilayskuu ku guulaystay dadkii dadkaa laayey in dhammaantood gacanta lagu soo dhigo. Aad iyo aad iyo aad bay wanaagsantahay baan leeyahay anugu. Mar haddii laba shil oo xitaa Laascaanood ka dhigay, mid waa la qabtay, kii xalayna waa lagu daba jiraa. Dee saakunbaa kollay warbixintiisii. Marka laga tago taa nabadgelyada iyo dilalka oo iminka badanaya, laakiin aad mooddayn gacan ku-dhiglayaashii markaaba ay bilaysku iyagoo shacbiga kaashanaya ay gacanta ku dhigayaan, waxaan qabaa inay aada u wanaagsan tahay. Ilaahayna hay noogu wadaan leeyahay. Ta dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeye meesha koonfur laydhaa oo dee awooddii adduunka iyo tii IGAD oo dhan ay saaran tahay, way naga xoog roontay. Waa la soo dusayaa gobollada bare hadday tahay, dayac badan baa ka jira. Awoodda taalle ee adduunku kula dagaalamayo Soomaalida halkaa joogtay uu eryanayo, dee keligeen ma xejin karno.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana Jowhar. Iyadoo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe weli uusan ka furmin shirkii maamul samaysashada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa sii kordhaya tirada beelaha isaga baxaya shirkaasi. Waxaana maanta mid ka mid a beelihii ka qaybgalaya shirkaasi ay ku dhawaaqeen inay isaga baxeen gogasha shirka ee taallay Jowhar, iyagoona eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo eegayaa oo Jowharna inooga soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uu hakad ku jiro muddo ku dhowaad 4 bil ah, Ayaa maanta mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay guud ahaan ku qaadaceen ka qaybgalka shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Waxaanu sheegaynaa beesha shirka ka socda Jowhar lagu sheegay inuu ka socdo, shir kama socdo, waa fashilmay. Xukuumadda dhexaana mas-uulka ah. Haddaynu nahay beesha, waan qaadacnay shirkaas bataatan.
Waxaa waaye waxaan isugu nimid, waxaan nahay dadka deegaanka ugu badanna waan nahay, gobolka Shabeellaha Dhexe loogu yimid aan nahay. Dacwo iyo culli dhibna ma wadano. Soo xaajigii wariye u sheegay, waxaa jirta meesha tixgelin la'aan. Shirkan 3 bilood ayaa loo qabanqaabinaya in la dhiso. Haddaanan meeshaas waxba kama soo socdaan, sabuula soorka mar rabi Allah soo hay. Dad shir rabana maahan, anagana iyo nugulgoyn xaqayn iyo xuquuqayna maqan. Dhibkana haysto waa kana, waa kana haddaan dhahno waa dhib.
Haddaan la istixgeli haynin wax suuraabaya ma jiraan, waxna hadda ku dheeri mayno. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahda tixgelin yaa loo baahay. Tixgelin markaan weynay, haddii Ilaahay yidhaahdo anika dad muuqdaan nahay oo intaasoo degmooyinka jooga, intaasoo haddii la tuulaan xoreeyey, haddaana la tixgeli haynin waxaa la nihiigsahayo loo kala ordaa ma jiri doonaan. Sidaasaan leehay.
Xiskaaga la kulmay, waxaan ku tashanay shirka lagu qabanayo Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, haddaan wax laga bedelin beesha inaanay sidaa uga qaybgelayn oy qaadacday ayaan ku ballanay.
Iyadoo wax nagala qaban haba wax laga bixin, wax shir lagu qaban kara male. Intaana ha maqasho, intaana markaytaa isku mowqifa beri meesha iskugu niminay, mana yeelayno mana doonayno hadduu Ilaah waa bilaahi tawfiiq.
Ugu dambeyn waxaa kulanka war-saxaafadeed ka akhriyay mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha kulanka isugu timid.
Namber 1, beesha Wacbuudhan Abgaal ee degto gobolka Shabeellada Dhexe waxay go'aan ku gaartay inay qaadacdo ama diido ka qaybgalka ama sii socoshada shirka lagu sheegay inuu ka socdo degmada Jowhar sababaha soo socda awood. Waa beesha ugu tirada badan dadweyga dega gobolka Shabeellada Dhexe, deegaan ahaanna waa dadka ugu badan ee dega gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad ogtihiinba, gobolku wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. 5 degmo oo kamida kaligood ayaa degagaaray u leeyihiin, halka 2 degmo oo kamidana ay wax ka leeyihiin oo ay ka soo gelayaan. Beesha noocaasa ah oo baaxadeedu intaas la eg tahay wax door ah lagama siin maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, lagalama tashan. Dhibkuna cidda uu ku dhacayo waa iyada dadka lasoo duldegay oo martidu soo duldegtay, wax laga talageliya ma jiraan. Sababtaas awgeed beeshu shirku way diiday wayna qaadacday. Beeshu ay ugu baaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha inay joojiso cadaalad darrada ay ka wado dadka walaalaha ah dhexdooda.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Qoysaskii ay saamaysay abaartii ku dhufatay deegaano ka mida Somaliland, welina deegaanadaasi raadkeedii laga dareemayo, ayaa dalbanaya agabka lagu tacbado beeraha si ay uga faa'iidaystaan roobabka xilliga guga oo ka bilowday gobollo ka mida dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo booqasho ku tegay qaar ka mid a deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ayaa warkani inoo soo diray.
Iyadoo uu bilow yahay amaba uu curtay roobabka gugu, islamarkaana ay roobabkaasi ka da'een maalmihii ugu dambeysay gobollada Somaliland, kuwaasi oo muddo hadda lagu qiyaasayo 3 sanno ku dhowaad ay abaar ba'ani ku dhufatay deegaanadaasi Somaliland. Abaartaasi oo saameyn ba'an ku yeelatay dadkiiyo duunyadaba ayaa TV-ga Universal waxa uu u kuurgalay xaaladda dadka beeralayda ah ee degan deegaanadaasi gobolka Gabiley, maadaama oo wakhtigan uu yahay xilligii dalagga la beeran jiray. Qaar ka mida dadka deegaanadaasi oo aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen in gebi ahaanba dibidii ay ku qodan jireen beeruhu ay ka laysay abaartu, itaal ay ku qotaana aanu jirin, cagaftuna ay u qodaso oo keliya ciddii awoodda dhaqaale cagaftaasi la siiyo, taasi oo saacaddiiba ugu qodaysa 70,000 oo shilinka Somalilandna, una dhiganta $10 oo lacagta Maraykanka. Waxaana xukuumadda iyo wasaaradda beeraha ay ka codsadeen in ay ka gargaaraan dhinaca beer qodista amaba u keenaan waxyaaba ay ku qotaan beerahooda.
Way iska tagaan xoolaan ku qodan jirnay. 2 sac baa iiga jooga, labada sacna maanta xeradii bay dhex jiifaan iminka. Gaajo adduunkalena melihi, adhima melihi, geella melihi. Cagaftu dee kolkii ninkii adduun haysta way u qodaysaa, ninkii adduun haysta way u qodaysaa. Waad arkaysaa inay meeraran tahay oo beer soo qodayso. Waa ninkii adduun haysta. Kii aan haysan dee waxba uma qabanayso.
Adeer, waa xilligii beeraha la qodayey. Waxaa weeye dadka abaar xoog laa ku dhacday. Adduun adhi iyo loo intaba way ka dhammaadeen.
Waxa weeye haddaay oo kale beerahan way wada casaan jireen markii xoolaha la hayey, waayo waxaa loo sii samayn jiray sida kaydka shinnida loo sii loo kayd loogu dhigo ayaa adduunkeegana kayd loogu dhigi jiro. Dee dadkan qasnadeedu waa carrada. Waxa weeye maanta midna looma hayo run marka laga hadlo. Waxa weeye cagaftaas ilaa shalay gidib beeraha way dhex meeraysanaysaa. Hadday meel saacad nin meelaha wax yar uga yimaadeen ay la kulanto ayay saacad ka qodaysaa.
Dhibaata nagu dhacday inay dibidaan ku qodanayna way naga wada baktiyeen. Ari ma jiro, ari aanu iibsanaana ma jiro. Dee dowladda dadka waxaan leenahay inay soo caawiyaan, beeraha naloo qodo, cagafyo naloo keeno.
Yaasin, waxaa tahay dadkan cagafyada beeraha ugu qodaa. Bal ka waran dadkii waxay ka cabanayaan beerihii markay qodeen xoolihii way ka dhammaadeen, idigina lacag baad jaaj garanaysa, bal ka waran.
Wallahi dadka waxba ma hayaan, dee abaar baa saamaysay oo gebigoodii aduu waa kuwan iska qariban yihiin, laakiin raxmaddii daruurtay, raxmaddii daruurtayna waxba lagama hayo. Dee weli wax dadka ay ku qotaan maayaan oo way yaaban yihiin. Annaga saamaynta nagu yeelatay waa adigu dee waa shaqa la'aanta fadhiga oo dadkii baa ku shaqayn waxba ka cunayn, dadkii ay ka shaqayn lahayn soo haa way barakaceen oo ma joogaanba.
Xamse Maxamed Cabdi waa badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaan weydiiyey ka maamul ahaan waxa ay u qabteen dadkaasi beeraleyda ah ee la daala dhacaya sidai ay u qodan lahaayeen beerahooda.
Waxa weeyaan waan ognahay oo gobolka waxaa ka dhacday abaar aada u baahsan, muddo badanna way soo jirto, way soo jiitamaysay. Awooddii dadka qof ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba aad bay u laciiftay. Marka waxaanu samaynay annagu baaq baanu samaynay aanu u dirayno hadday tahay guddida abaaraha ee heer qaran iyo haddii ay tahay hay-adaha deeqbixiyaasha intaba in laga soo caawiyo dadka qodaalkii saacadaha, waayo dibigii ma jiro oo dibigii wax lagu qodayay ma jiro. Qofka laftiisa awood wax ku qodo ma hayo, xoolihii la iibin lahaa ee dee cagafta lagu kiraysan lahaana ma jiraan oo iyana meesha way ka baxeen. Marka waxa weeyaan in dadka laga soo caawiyo saacadaha. Horena waan ugu baaqnay, iminkana waan ku celinaya, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Gabiley.
Waxgarad iyo oday dhaqameed kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay caleemasaarka Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo maalmo ka hor lagu boqray magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa mid looga soo horjeedo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay Imaam Maxamed Yuusuf, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaal, haween iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray kulanka looga soo horjeeday boqornimada Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan in la ilaaliyo lagana shaqeeyo midnimada. Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahanadii, odayaashii goobta ku sugnaa.
Mashaakil waxaa yimid mugan dhahaya boqoran u duubna iyo isku darno. Boqor duubidiisuna shuruuday leedahay. Boqor baar iska taga iska cawada nabadoona waxaa lagu duubi karaa meeldhanna. Boqor shuruudo badan oo leeyahay muga la duura. Waxaa kamid ah shuruudihiisa: kow, ma uu kasoo jeedo horta in lagu duubo, rugta uu kasoo jeedo, degmada uu kasoo jeedo iyo buqcada uu kasoo jeedo in lagu duubo.
Uma soo istaagin nacayb shakhsiyadeed oon isaga u qabno, laakiin waxaan leenahay toddobadii jallaad lix ka mid a haddaad qaadato, adeer macaane, awow macaane, jalaadka khamiisoo heeraan lagu sii qabsano been waxaa nooga raadinay fadlakum.
Wixii intaani ay soo jeedseen, duq waa naga dhashay, waana nala dhashay, waana noo dhaqiyey, laakiin maanta eraboorka soo uga duula maahan. Haddii eraboorka laga duulana eraboor ugu degtou rabaa, ma uu ku degayana meelaan garan karna maahan. Sidaad u soo jeedeen sida loo aqbala annaguna u aqbalna.
Kow, waxaanu si cad u beeninaynaa sheegashada boqornimo ee uu sheegtay Cabdulaahi Geedi Shadoor. Qodobka labaad, waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ujeeddada sheegashada boqortooyada boqortinimadaas ay tahay carqaladaynta geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ee 2016-ka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam.
Maxaa jira naftigeena ayaanta waa hurdi weyne, waxaan isleeyahay maxay tahay
Imaankii hee wa isku ogeynay in degdeg loo duubo adnaad gaarsiiso inta dhilahoo dhiman aad sii wadadaa imaamkii ahe reedaada waxaa laga sheegay xayina isle, laakiin waxaan haddii alla yidhaahdo beeninta uu beeniyey boqorkaas anaguna waydinla beeninahay, waxna kama jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Deegaano ka mid ah bariga gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa abaar aad u daran, iyadoo abaartaasi ay saamaysay dadka iyo dunida ku nool halkaasi. Waxaana wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji uu soo sheegayaa in dadka halkaasi ay ku haysato xaalad nololeed oo aada u daran.
Deegaano badan oo dhaca gobolka Mudug ayaa xilligan waxaa ka jira abaaro xoogan oo kala reebtay dadkii dunyada, kadib markii deegaanada qaar qoysaskii degnaa ay uga soo carareen xaalad biyo la'aan darteeda, maadaama xoolo badan ay ka baxeen. Dadka reer miyiga ayaa hadda waxa uu daray inay helaan biyo ay cabaan, kadib markii ceelashii baraagadihii ay isticmaali jireen ay biyo gureen. Mas'uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah degmooyinka ay abaaruhu ay ka jiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay warbaahinta ay ugula hadlaan heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanada ay ka yimaadeen. Waxayna si wadajir ay u sheegeen haddii qoysas fara badan oo reer miyiga oo ku dhaqan gobolka Mudug gargaar deg dega lala soo gaari waayo ay sababi karto in dad badan ay u geeriyoodaan.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno annagoo mas'uuliyiintii deegaamada ah, deegaamadii xaalad adag inay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna inuu ka bixiyo marxalada ay maanta ku jiraan ee ah adduunyo iska daa, laakiin dadkii ay khatar ku jiraan biyo la'aan iyo kulayl. Xoolo hadda marxaladeed ka hadli mayno, waa lasoo dhaafay bisha hadda aan soo dhaafnay baa waxaan isleenahay xooluhu Ilaahay ha badbaasho, xaalad adag bay ku jiraan. Dadkii baa markaan qayladhaan u nahay, kulaylka oo caafimaad darro keenay, biyo la'aan iyo marxalado kala duwanoo adag bay ku jiraan, dadkaas u baahan gurmad emergency ah.
Dhowr iyo 50 degmo baan ka soo ka qaylo keennay, aan ka qaylo keennay. Hadda markaan qaylo keen waxaa nagu filan, Ilaah baan u qaylo dirsanaynaa, laakiin hadda waxaan leenahay waryaa markaa haya wax degdega yaa haya, wax degdega yaa haya, biyo dhaamis yaa haya, raashin yaa haya, yaa gurmad haya baan leenahay.
In xaaladda jidha si deg dega wax looga qabto oo maantay loo istaago oo aan dhagaha nalka qabsan. Waa hadli jirnay awal, waxay ahayd wixii aan ku hadli jirnay waxba hadda kahor wax naloo qabtay ma leh. Deegaamadii maanta xaaladooda waxay maraysaa niil. Qof hadday xabadi ku dhacda waxay u baahan tahay dhiig joojin. Waxaan u baahannahay annagu maantay dhiig joojinaan u baahannahay. Xoolihii waa liitaan, xooggoodii waa tageen. Marka ugu horreysa horta Ilaah baa mahadloo, Ilaah baa wax bixiya, Ilaahay roobaana deeqa iyo madar hana siiyo.
Waxaa kaloo jira dhibaato jira xitaa caafimaad la'aan, wax isbitaala ma laha deegaankaasi. Isbitaallada dadku markii ay maaragtay islaamuhu fooshaan, gaari dhuxulaan soo saarnaa, gaarigaas dhuxushaa waxay dadku ku dhintaan jidka 10 kilomitir meel u jirtay ku baaba'een haweenkii degmadaas. Waxaan rabnaa in laka soo gaarsiiyo isbitaal dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, hay'adaha dowladda federaalka ah, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan ka codsanaynaa in si deg dega gurmud loola soo gaaro deegaankaas.
Waxaan codsanaynaa marka si naxariis leh in cabashada aan ka warkeennay nala ka taageero. Dadku waxay u baahan yihiin biyo dhaamis, waxay u baahan yihiin in agab kale loo geeyo, cunto ha noqoto, wax kastay u baahan yihiin. Run ahaantii deegaanka hadda aan.
Hadalkani ka soo yeeray qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinka ugu dambeysay cabasho xoogan ay ka soo yeeraysay dadka reer miyiga ee ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaasoo ka cabanaya xaalad biyo-la'aaneed oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Libin Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalka.
Ganacsatada ka ganacsata qaadka ayaa ka cabanaya canshuuro xad dhaaf oo ay sheegeen inay ku soo rogtay dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto yareynta qaadka soo gala Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso yareynta qaadka yimaada dalka Soomaaliya oo loo marayo habka canshuuro kordhinta si looga hortago maandooriyaha qaadka ee sida xawliga ah u soo gala dalka Soomaaliya. Iyadoo ay arrintaasi jirto ayaa ganacsatada qaadka iibisa waxa ay maanta muujiyeen cabashooyin la xiriira canshuuro kordhin dheeraad ah oo ay dowladdu ku soo rogtay qaadka. Waa kan afhayeenka ganacsatada qaadka gobolka Banaadir, Liibaan Maxamed Ciise, oo sharaxaya arrintaasi.
Waxaan ka cabanaynaa canshuurta gobolka. Midda canshuurta caadiga waa bixinnaa, waa dhiibnaa, Laakiin waxaan laka qaadaa canshuur kale oo dheeriya oo saa'id ah. Midda gobolkan waa dhiibnaa, iyadoo macnaa malashibyi ahaan bannaanka ayaan ku dhiibnaa, laakiin mid kale oo sharci darra ayaan laka qaadaa. Dowladda Soomaaliya macnaa waa u cabannay, waa u tagnay. Warqadahan u jeedaan waxa waaye dowladda soo siisay aan sharci ahayn lacagta laka qaadayo oo lakaga qaado airboortka gobolka laga qaado. Warqaddii iyadoo sharciga ayaa soco weyday. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintan macnaa ay soo farageliso oo wax ka qabato. Qaadkan waxa waaye dad fara badan baa ku nool. Dadkan waa ujeedaan, dadkan waxaa ku nool waxa weeye agoomaa ku nool, waxaa ku nool hooyooyin macnaa baabahan baa ku nool. Dadka ku nool Muqdisho 75% ayaa ku nool oo biilata.
Sidoo kale xubnaha ganacsatada qaadka gobolka Banaadir ayaa cabasho taasi la mid ah jeediyey.
400 laaluus waa layga qaadaa, laaluus kale waa layga qaadaa. Dowladda waa rabtaa, Soomaalida waa rabtaa. Ayaa anigoo meel kaleon biil u raadiya ma hooyo masaakiinaan ahay. Meel kale oon wax ka dooni karo oo maanta ka shaqaysan karana male. Baabuurka qaadka hataa waxaan ka cabanaynaa canshuurta oo 10-ka jeer la qaadayo ka cabanaynaa. Yaa naga qaadayo? Dowladda naga qaadayo oo laaluus kale naga laaluus kale nalka qaadayo.
Maaliyaddii la qaadanayaan lacagta, waxaana la rabaa inay markii suuqyada uu soo galay qaadka oo kabaradii la keenay inay kabarada canshuuraana la rabaa. Kulli waa loo wada kulmay, kulli waa lala kulmay, wax walbaa loo sheegay, wax walba. Marka waa hadda ka hor hataa qaadkii nagu ceshteen oo tiknikeenna hor dhigteen oo qaadkii meesha ku celiyeen dheen ilaa qasab lagu canshuuro. Saasay nooga canshuuraan qaadka, xoog waay marka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda diyaaradaha ee Freedom Air Express ayaa Nairobi kaga dhawaaqday duulimaadyo cusub oo isku xiri doona magaalooyinka Nairobi, Baydhabo iyo Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani inoo soo diray.
Kulankan oo lagu shaacinayay duulimaad toos oo isku xiri doona magaalooyinka Nairobi, Baydhabo iyo Muqdisho, islamarkaana shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline ay isbuuciiba hal maalin ku tegi doonto deegaanadaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay culimo udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo u badnaa dadka ka soo jeeda deegaanada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline ayaa kulanka ka sheegay in arrintani ay ka dambeysay codsiyo badan oo dadka deegaanka uga yimid.
Markaan fiirinay baahida dadkay u qabaan duulimaad toos ah ay u aadi karto Baydhabo, markaan dad badan maarata ka wada shirnay oo ay kamid yihiin communitiga, maaragtay maamulka, dadweynaha, waxaan garan inaan sameyno duulimaad toos ah oo ay Baydhabo maarata dirita u aadeyso, ayna sii marayn Xamar ama meel kale. Ayna duulimaadkaasna wuxuu noqonayaa sitimaankiiba usbuuciiba hal maalin oo maalinta Arbacada. Marka qofku wuxuu ku talageli karaa intuu ama aadi lahaa Xamar, Muqdisho aadi lahaa, ama meel kale sii mari lahaa, inuu maalinkaas Arbacada ku talagalo inuu Baydhabo tago subaxdii aroortii hore, galabtiina ka soo laabto. Dad badan oo waxaa jira ka faa'iidaysan kara fursaddaas. Baydhabo wasaaradu waaye, inta kalena wakaaladu waaye. Marka maxaan idhahaa, Freedom Airline waa wasaarad, inta kale diyaarado kalena waa wakaalado.
Laga bilaabo Arbacada soo socota oo taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bishan Abril, flightku wuxuu noqon doonaa, sidii horeba laydinkugu sheegay, from Nairobi to Baydhabo, Baydhabo Muqdisho, Muqdisho Baydhabo, Baydhabo Nairobi.
Intii uu kulanku soconayay waxaa sidoo kale bulshada kasoo qayb gashay ay sheegeen in loo baahan yahay in la ballaariyo duulimaadyada deegaanka si ay ku tagaan shirkadaha diyaaradaha, waxayna codsadeen in duulimaadyo ceynkani oo kale ah ay shirkadaha diyaaraduhu ku tagaan deegaano ka mida gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Mayba ku codsan lahay maamulka Freedom Airline Express iniyo gobolada kale sida gobolka Bakool caasimadiisa Xudur iyo Shabeellada Hoose iniyo ninka daraan kale duulimaad kale, insha Allah. Marka eediyeedaas inka mahadnage.
Waana garab taagannahay in aan la shaqeyno, maxaa yeele waxaaba nasiib ah dadkii Baydhabo degnaa. Ruux maanta u baahda inuu aado Baydhabo kooda wuxuu aad ugu rafaa jiray Muqdisho inay transit ku maraan, qofka inuu 2 days, 3 days Muqdisho uu joogo kadib oo diyaar xataa Baydhabo uu rafaad ku helo. Laakiin waxaa maanta waxaa nasiib ah ruuxii u baahdo inuu Nairobi ka baxo, toos cala duul oo ugu degaayo Baydhabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline Oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida ayaa ballaarinaysa duulimaadyadeeda isku xiri jiray gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Warkii caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayaad weli daawanaysaan. Markana wararka kale ee ay inoo soo direen wariyaasheenana waxaa ka mid ah.
Bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanka magaalada Dhoob ee jahada bari kaga beegan magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa waxaa la gaadhsiiyey 20 booyadood ay ugu deeqday hay-adda Khadiija Charity Foundation. Waxaana munaasabadii biyaha lagaga hadlayey ugu horeyn hadal kooban ka yidhi Daahir Aadan Baxnaan oo ah wakiilka hay-addan khayriga ah ee biyaha ugu deeqday magaalada Dhoob.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Dhoob sidii wanaagsanayd ee ay noogu soo dhoweeyeen, kadib markii aannu iqaasada biyaha u keennay halkaasoo ay ka jirto abaar ba'anoo xoolihii waxna ay dhinteen, waxna xaalkoodu wuxuu yahay. Ilaahay baa gacan weyn, Ilaahay baynu ka sugaynaa roob deg deg ah inuu siiyo dadka. Anigu hay-addan aan ka tirsanay ee Khadiija ee khayriga ah ee waxay reer Dhoob ugu soo tala gashay 20 booyadoodoo biyo ah oo dadkaa iyo xoolaha biyola'aantu hayso in lala gaadho. Sidaasaan idinku keennay annu wixii aannu awoodnay oo ah 20-kaa booyadoodda biyaha ah inaannu idin siinno oo aa naga guddoontaan.
Xubnaha bulshada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Markaa waxaannu mahadinaynaa Daahir Aadan Baxnaan iyo haayadda Khadiija Khayra uu ka socdo oo uu noo keenay 20 booyadood. Waa ku haraad baxnay. Waxaannu leenahay haayaddana Ilaahay ha ka sawaab siiyo. Waana guddoonnay, waana ku haraad baxnay. Baahidayadu waxay tahay ceel ma lihin jabisa. Waxaannu xaadxaadhan jirray dixo wakhti roobaadka. Markii aan muddo dheer roobna helina waa gudheen ceelashaasuna. Berkeduha qaar baa naga jajaban, qaar baa noo qodan oo aanu awoodi weynay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkanna soo gaadhsiiyey deeqda hay'adda Khadiija Khayran Foundation ay noo soo dirtay ee ah 20-ka booyadood ee saaka ay soo gaadhsiiyey ee magaalada la yidhahdo Dhoob. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha ka jisaay mariyo. Waa liitaa dadku meeshan, aad iyo aad buu u liitaa dadkuna, xoolo dhaqato ah wayna dhammaadeen majoritigoodii hadda, dadkuna waxla'aan buu isugu tegey. Marka waxaanu ka codsanaynaa Khadiija Foundation in ay dee noogu celiso mar labaad iyo mar saddexaadba.
Hay'adda khayriga ah Khadiija Foundation ee uu wakiilka ka yahay Daahir Aadan Baxnaan ee na soo gaadhsiisay 20-ka booyadood, aniga oo ku hadlaya magaca cuqaasha beesha tan, waxaannu ka guddoonnay 20 booyadood oo biya. Dadkii way barakaceen, dad badan baa xoolihii ka dhammaadeen oo meelay qabtaan waaye oo tuulada hoganaya. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay haayadda iyo qurbajoogta kale ee beesha tan ay u dhalatay iyo dadka kale ee islaamka ah ee waxbaxsanayaba, waxaannu leenahay ha la soo caawiyo dadkaas abaaruu naafayeen.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Markana Australia. Magaalada Brisbane ee waddanka Australia waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu horreysay ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dugsiga Daarusacaada ee ku yaala waddankaasi Australia. Dugsigaasi oo ah kii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu leedahay laguna barto Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkani Melbourne inooga soo diray.
Ardada wax ka barata madarasada Daarusacaada Walculuum ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin lagu dhiirigelinayo tartankii ugu horreeyey ee ay ka qayb qaateen, iyadoo dugsiganna uu yahay kan keliya ee Soomaali leedahay ee ka furan magaalada Brisbane ee dalka Australia, sida ay ii sheegeen maamulka dugsigan.
Maadaama aan macnaha aan ardadaas xafladda aan u qabannay, aan macnaha ugu talagalnay in ardada aan barno diinka sida Qur'aanka iyo mataqaanaa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida, oo ilmaha aysan u iloobin hiddahooda iyo dhaqankoodii iyo luqaddoodii afka Soomaaliga ah.
Waa xafladdii ugu horeeyey ee maxaan ku dhahaa dadka Soomaalida ah oo ay qabteen oo Qur'aanka dadka xifdiyey juska ugu horeeyey lagu mahad celinayey iyo la siinayey hadiidooyin oo qaali ah oo macnaha ciyaalkood Ay tarbiyadii islaamkii iyo qur'aankii ay ugu dadaalaan. Taasna waxaa sababay mashaaikhiintii halkan oo joogay ayaa sababay, Sheekh Abshir, Ilahi karaal noqdo, iyo waxaa sababay, maxaan ku dhahaa, bulshadii oo macnaha isku imaadeen oo fikrad wanaagsan la imaadeen in macnaha ugu dambeyntii macnaha ciyaalkood ama dhallinyartood ay macnaha ay horumar gaarsiiyaan.
Waxaa munaasabadan lagu qabtay gudaha masjidka Maruuka oo isna ah masjidkii ugu horreeyey Soomaali ay iibsato oo ku yaala magaalada Brisbane.
Waxa weeyaan halkaan aan joogna waxa weeyaan masaajidka Muruuka aan maanta isugu nimi xaflad halkan loogu qabtay arday tiradoo dhantay 15 oo ka qayb galay xafladda tartanka Qur'aanka hal juz ka qayb galay, gabdho iyo wiilal ah. Waana xafladdii ugu horreysay oo lagu qabto magaalada Brisbane iyo gaar ahaan masaajidkan iyo hoolkan ama qaacadan aan dhex taagnahay.
Waalidiinta ardada dhashay ayaa aad u faraxsanaa.
Waa faraxsanna maanta, aadaa u faraxsannahay maadaama ilmihii qur-aanka ay barteen, maasha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inayna carruurteenna wax badan dugsigan ka faa'iidaysteen, ku aflixeen, ee ka soo qayb gala dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida badanaa degan xaafadda Maruuka. Ilaahan ku mahad celina carruurheena maasha lagu guddoonsiiye hayidyo, lacag, kutubyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa midka weyn Soomaalida dhammaan inay ka soo qayb galaan degan Brisbane. Iyo waxaan u mahad celin Ilaahay ka sokow University, walaalaha qiimaha leh oo naga soo qayb galay University.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan ee kasoo qayb galay xalfadan quruxda badan ee lagu qabtay Masjidul Maruuka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ardayda wax ku baranaysa waalidkoodaan ka mid ahay, maasha Allah. Waxaa kaleetoon u mahad celinaa telefishinka Universal ee mar walba garab taagan Soomaalida.
Ilaahay subxaana qaadirka ee nagu sumay maanta mahaddan iyo intii soo qaban qaabisay iyo culimadiinta iyo Soomaalida dhammaan iyo waalidka.
Australia waxaa ku soo badanaya dugsiyada qur-aanka lagu baro carruurta oo aan kolkii hore sidaas uga badnayn. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, dalka Australia.
Markana wararka dibadda. Shacabka ku dhaqan gobolka ku yaala galbeedka waddanka Suudaan ee Daarfuur ayaa maanta u dareeray afti lagu go'aamin doono in shacabka gobolkaasi ay kasii mid ahaadaan dalweynaha Suudaan ama ay noqdaan gobol gooni u taagan. Aftidan oo socon doonta 3 maalin ayaa waxay go'aamin doontaa in shacabka ku dhaqan gobolkaasi ay gaaraan go'aan ah inay noqdaan gobol keligii ismaamula iyo inay kasii mid ahaadaan shanta qaybood ee waddankaasi Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa shaki gelinaysa aftidan iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ee ka dagaalama gobolkaasi, kuwaasi oo sheegaya in meelaha qaar aanay aftidu ka dhicinin. Waxaase dowladda waddanka Suudaan ay iyadu qabtaa in aftidan ay tahay mid xalaal ah, loona baahan yahay in xilligan dadka ku nool gobolkaasi ay go'aankooda dhiibtaan. Gobolkaasi Daarfuur ayaa waxaa ka jiray 13 sano colaado xooggan oo ay ku waxyeeloobeen noloshoodana ku waayeen dad ka badan 300,000 oo qof, waxaana dhinaca kale ku barakacay malaayiin dada oo ku noolaa gobolkaasi Daarfuur. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo soo baxay oo ku aadan aftidan, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay sii socoto, ugu dambeynna go'aan uu ka soo bixi doono. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naginta. Tan iyo intaan ku kulmayna warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.